Iyadoo maalmihii u dambeeyey uu kormeer ku gaala bixinayay gobolada bariga Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu saaka kormeer kusoo maray cusbitaalka weyn ee magaalada Burco, waxaana uu midhmidh u booqday waadharka ay jiifaan dadka bukaanka ah. Geesta kale, waxa uu wasiirku soo booqday xanaanada dhexe ee gobolka Togdheer, waxa uuna halkaasi kula hadlay warbaahinta, isagoo sheegay waxyaabaha uu daaran yahay safarkiisani. Waana kan isagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Cusbitaalka guud ee magaalada Burco iyo MCH kii dhexe oo aynu imika taaganahay waxa weeyaan waa kormeerkii caadiga ahaa ee aanu kusoo marray gobollada kale, Sool iyo Sanaag. Horena waxaan u soo marray Awdal iyo Saaxil. Waa kormeer caadiya. Iminkana haddii alka dhigo, waxaan halkan markaanu ka baxna sii mari doonaa magaalada Sheekh iyo goobo aanu ka furi doonno gobolka Saaxil, laba MCH. Siday arkayseen, waxaanu soo indhaydheynaynay bukaanka jiife cusbitaalka iyo wararka kala duwanaa, shaqaalaha sida shaqada u wadeen iyo caafimaad qoladii howlwadeedani caafimaadka. MCH kan markaynu joogno, laakiin intii muhiimka ahayd aanu ka gaari karaynay ayaanu marray. Haddii Alla ka dhigo, wuu sii socon.
Iyo waftigiisa waxaan kusoo dhaweyneynaa gobolka Togdheer. Wasiir, waa kaaga mahadnaqaynaa safarka aada noogu timi ee aada ugu kuurgelayso xaaladda maaragtay caafimaadka ee gobolka Togdheer. Guud ahaan xaaladda caafimaad ee gobolku way wanaagsan tahay.
Meesha laga riya xidho iyo Nasiye waa laba meeloodoo weliba kaa Nasiyo War Xifraan baa markii hore lagu talagalay. MCH-yada miyiga, MCH-yada miyiga inaynu xoogga saaro. Waan ognahay awooddeenu inta ay gaadhsiisan tahay, waan ognahay awooddeenu ma kafayn karto in tuulo kasta iyo degmo kasta, meel kasta laga dhigo healthy post ama laga dhigo MCH, laakiin calal aqal intii isku dhowba, tobaniyadii isku dhow, in meel wax looga sameeyo.
Dhinaca kale, wasiirka oo warbaahintu isku dayday in ay su'aalo ka weydiiso cabashooyin xooggan oo kasoo yeedhaya shacabka oo ku aadan wasaaradda caafimaadka ayaa gebi ahaanba uu ka gaabsaday.
Hadda baxda saxaafadii.
Su'aal haddaan ku weydiiyo, sacad wasiir, wasiir.
Sheybe Cumar Cismaan, Sheybe Sheekeye, wararka GTN TV, magaalada Burco.